Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Bishaar Axmed Maxamuud. Maanta halkan waxaan kaga duubayaa tix yaroo kooban oo la magac baxay Tusqaad ka Bogasho Wacan. Waxaan kaga bilaabay sida tan. Marka hore salaan diiran heybad gooniyaye, marka xiga sadaal baan wadaa maqalkii doorshaaye. Kalgacayl haddaan kugu sahwiyo dunida maantaaye, ashqaraarka ruuxaad bidaa gocosho aan dayn. Sahwi kama bogtoodoo ruuxaad sumuc u yeeshaaye, iftiin adduun uma godlado ruuxaad taahi gaarsiiso. Maladoo hurdada habeen ruuxaad sarkac u diidaaye, sun dhamac kulul buu noqdaa saarka duunyada eh. Kalgacayl haddaan kugu sahwiyo dunida maantaaye. Laba jacayl wadaagtaa muxuu nacab u saansheeyey, qalbi nabar bogsoodo muxuu haanfi geliyaaye, ah lagu hirgaamoo muxuu iilka bidayaaye. Dardaaran baan sidaa dhayalsayuu noqoni. Kalgacayl hadduu kugu oonsaday leyl iyo ayaane, sahay looma guntado kalgacaylka maantaahe. Darxumaduu baday ruux daa'im baa garane. Bashar looma gidlaysto maalin weyd tahaye, dabran socodka mar buu itaal iibsi leeyahaye, sooyaalkuu mar buu xusaa oofta caashaqe eh. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkan si gaara waxaa ugu mahad celinayaa agaasimaha Shobka TV iyo Firs Films HD, Cabdixakiin Cabdulla Faarax. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan.